Ilaalinaynay wabad naga raagta hore u soo orod Buurmadow wabilahi tawfiiq Cabdilaahi.
Ma waartaan eeg horta waxa meesha jooga waa waxa afkan uu ku hadlaya waa koodi. Ninkanina waa dilaal, ninkanina waa dilaal. Maxaa halkaa idinka bineexay? Cidda lala hadlayaana waa iyo tolo. Markaa meeshan uu ka hadlayaana waa meeshii soo asqaysiisay nimankii soo garaacay ee raggoodiina haysta, hubkoodiina haysta. Maxaa la yidhi? Dawacadii ku booday geedka walba wacaynkaa saaran yar intay booday bay ta tiri uf ayay ka dhigantay. Nimankan aad leedahay gaajay u baktayna waxni waa nimankii bilaanigiska kaaga dhigay, bilaanigis ee googaradda iyo diraca ku xidhe aad bidixda ka laafyootay. Horta saa Gabiilayo Buur Madow iska daaye, Buur Madow iska daaye. Hargeysa iyo haddaad Gabiilay iyo Burco iyo waxba keentaan, wallahi inayna cidi u tegi karay. Waniga haadii kuu maray weydinkaa tallaabo qaadi kari la. Horta sac Gabiilow, ciddaad se dabka suraysaa waayo ya waa reerkii handicapka ahaa, xawayaankii triangle war saddex geesoodka loogu talagalay in dhulkaba laga raro iminka. Waa balaan rag iyagaa abaana ka shaqaynaya oo dacandhada iminka ay wataan dilaalka abaa ka mid a. Meel ku qorta, haddii dagaal dhaco, dagaal hadduu dhaco oo Habar Jeclo ay keeni weydo caqli oo Hargeysa ay ka soo hari weydo oo degaankeeda u tashan weydo, ta dhacaysaan idiin sheegaya. Dhul badan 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 oo Habar Jeclo iminka ay ka birikinaasayso yaa ummadi degi doontaa, qabsan doontaa. Ogaada, meel ku qorta. Aaladduna way iga maqraati. Ha dhowto haddii aan xumbeeyo codadkaygana la soo bixina. Habar Jeclo waa ku if iyo aakhiraba ma saamixin ninka Habar Jeclo ah ee hadalkayga soo qaadqaada. Maalinta qiyaamahan idin haystaa, waayo waan idinka quusta qiyaamaha haddaa codkayga meelaha dhigtaan oo astiradan kariiri ku doonta, Ilaahay baan kaan idinku riday, ogaada. Waayo in badan baan idiin digay oo aan idinka digay oo aan idinka digay, nah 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 nah, ilaa iyo laydin qaawiye oo magaalooyin meel yara isugu ururtaan. Waa nin reer hebel baa deganaan jirayo, caynkanoo caynkan ya. Taasina waa taa. Waa yahay. Bal haddaba ninkaasi muxuu inooga warrama? Ninkaasi wuxuu inooga warrama oo inoo sheega in loo baahan yahay dilaalka, inaan doorasha dhacayn, in Boqor Buur Madow dagaalka kala qayb galo. Wuxuu yidhi doorashana inooma taallo, waxna inooma yeelo. Soo maartaan waa waxa ay ku sheekaystaan weeyi. Weriyaheena horta saasuu inooga soo warrama. Weriyaha inoo fadhiya ee Sac Gabiili ayaa inooga soo warramay. Waa qodob halkaama inoogu haysaa. Qodobka kalena muxuu ina leeyahy? Qodob kale muxuu ina leeyahy? Ninkiina waa la garaacay, waa nigaa idiin sheegay. Tol male, taag male, ya togna ma tolla male, taagna male. Waa hagaag. Waa kan ninkii oronka ah, ila dhegaysta isagana.
Bariga Burco waxaan leeyahay, ninka siyaasad la wadaaga waa nin carruur bariis la wadaaga. Waar annagu inii iman mayno, codkayagana waa lagu qasbantihiin inaad annaga noo codaysaan.
Hadda waa orom waxa saa kale uu hanjabaya, laakiinse yaa baday dee, yaa baday, yaa baday, yaa ilmaad herayaal baday. Eeg qofkani anigaba waa kuwa imika inta ummadda Soomaaliyeed iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn iyo Eelay iyo ciddaa doonaysa anigu yeedhe iyo Habar Jeclada ku jirta, Habar Jeclada ku jirtaa badan. Waayo ma hadli karaan, waayo waa criminal, waa guilty wey. Qofka hadduu dembiile yahay ma hadli karo.
Waayo wax alaale waxay ku hadlaan ma garanayaan oo ay naftooda iyo gurigooda ku difaacaan maayaan. Qaran buu halkan tahay, qaranka waa kee? Bal ii sheeg. Ninkii xildhibaanka ahaa ayaa inama yarinta jawaan ku riteen kooma geliyeene. Daasta qaran maya, wax qaran layaa ma jiro. Wax qaran la yidhaahdaa oo Somaliland la yahaa wallaahi ma jiro. Waa ikhyaali baa laysugu sheekaynaya, ikhyaali. Qarankaad sheegaysaa waa kee? Maanaa koran dhaqle oo 1993 calanka gubay cafis weydiista. Yaa naclatulla caleyk, yaa u sheekaynaysaa, yaa se la hadlaysaa, yaa imoodeen aniga? Aniga ma dilaal dhiiggiina ka baayac mushtarinaysaa buur madowba ayaa moodaysaa? 1993 waa number 1 ninkii ugu horrean gubay ee xaraf ku gubay calanka Somaliland, waana qaranka ku sheegaysaa. Marka wax qaran la yidhaahdaa ninkii gubay baa madaxweynaha, hooyaday bay ka tahay. Kii ugu yeedhanayo, kii ugu yeedhi doono, hobarteed bay ka tahay. Been yaynaa nafta u sheegi, beentiyo nafta, xaqiiqada nafta ha laga waraabiyo. Waa ka waraabin weydeen, ku noolaada beentaa iyo brobagandaha. Beentaa iyo brobagandaha ku noolaada. Waa yahay, taasina waa taa. Dilaal waa dilaal sac gabiilay rag ba lagama haysatee. Ma nin raggiisi silsilada ku xidhan yahay yaa saabirka Naasir ahaa? Eg inaan meeshan nolol iyo dadnimo iyo dhaqanin joog intuu guntida dhish qalcilaa Garowe ka soo degi lahaa, Laascaanoo tegi lahaa, abti yaalo, abti yaalo ya waaba kiila hadda hooyaday waa lagama saaraan. Maxaan weydiiya? Walaan eegno ciddii dhashay baynu soo doondoonaynaa inagu. Ya shuwaaladiisina uu soo xidhay, shuwaaladii iyo wasaqyadii jaamse jaana dee la fadhiisa dheh, kaa waraabiye biyogelin. Waayahay, taasina ilmaadeerayaal waa taa. Marka waxaan idin leeyahay saaka annaga halkaasay nala maraysaa. Waxaynu eegaynaa waddadii la odhan jiray ha raqlayso, ha raqlayso, ha
Ninkan ragga ugu dhow cidna carruurtoodii waxaa la keenay dhakhaatiir Taiwan haddeerto miisaanka ka dhinta markay socon kari waayeen ladnaantii. Inamadan dhimanaya haddaad aragto ama meydkooda aragto ama dhaawacooda oo kamaradu qabato, lafta iyo cadkaas ku dhigay ragganu dabka ku shidayo aanu ka naxaynin. Ninkan ragga ugu dhow cidna carruurtoodii waxaa la keenay dhakhaatiir Taiwan haddeerto miisaanka ka dhinta markay socon kari waayeen ladnaantii. Inamadan dhimanaya haddaad aragto ama meydkooda aragto ama dhaawacooda oo kamaradu qabato, lafta iyo cadkaas ku dhigay ragganu dabka ku shidayo aanu ka naxaynin. Ninkan ragga ugu dhow cidna carruurta.
Intaasina igaga filan. How many carabis? Imise carab baa laleeyahay? De wuxuu hadday damiirku ka dhinto. Nin baa wuxuu yidhi iimaan siduhu go'ay, iimaanku siduu leeyahay, iimaan siduhu go'ay ma jira axad sameeya. Iimaan siduhu go'ay ma jiro axad sameeya. Waayo qofka haddii aanu iimaano lahayn, damiirro lahayn, waxaas oo dhammina ka tagaa. Saasuu idhahdaa, war maanaa laba carab yeesha wixii aan shalay ku hadlay dafira. Ha ka yaabi. Bal haddii imika lay qabto oo la idhahdo mudane madaxweyne Goran dhaqle, mudane Goran indha deeqey, indha deeq, waxaad ii samaysaa ii fududee, indha deeq iga yare khafiifi, indha deeq. Bal ka waran, miyaadaan odhanay war goormay adna ku furanta, adigana goormay ku furanta, miyaadan odhanay? Bal ka warrama, bal intaad wareegtaan wareegtaan wareegtaan, in badan badan baan aaladan ku jiray. Socod barashadii doodda waxaan ka soo bilaabay socod barashadii doodda watsaabyada intaan iska duubo yaa watsaabyada la dhigi jiray. Waxaa la yahaa socod barashadii doodda.
Dabadeeto waxaan ka bilaabay oo aan ka bilaabay Ceelaf Weyn, waa dowladdii Mijee ya maamulkii Mijcase yaan ka bilaabay Ceelaf Weyn ilaa Ceelaf Weyn soo qaata ya ilaa Ceelaf Weyn ilaa iyo maantada aan idinla hadlayo. Erey erey aan ka leeyahay oo ka bedelan haddaad soo heshaan aniga iyo kaale.
Ninka iyo ragga.
Waayo iskama soo gelin meesha. Waxaan arkay ama wixii aan dee khibrad u lahaa ee aan u soo taagnaa oo intaa la wareegayey meel aan ummadda uga sheego iyo koonfurtan beenta ku nool aan dadka iyadana hor dhigo. Anada meesha wax dowlad Soomaaliyeed la yidhaahdo ma jirto, iyadana aan idin sheego. Waqooyina wax maamul la yidhahdeen ma jira, niman saaqa haysta, xaggana niman hawiyaaba haysta, reer walow meeshaad qabso. Aanu idin kala sheegno unbay ahayd oo baasha aynu ama garoon zero wada geyno ona war maxaa khaldan? Muqdishaa khaldan, Hargeysaa khaldan, Kismaayaa khaldan, Garoowaa khaldan, khaladka seen u saxnaa lasugu yimaado un baanu u soconnaa. Annagu baanu u soconnaa keliya ee iska kaalaya iyo wax iska dhexdheh oo iimaankaa siduhu go'an yahay ka dhawaaq. Ma garanayo, aniga layma dhigin, aniga layma dhigin taa, aniga taa layma dhigin, layma dhigin, layma dhigin. Ma garanaysaa? Layma dhigin aniga. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay waynu sugaynaa, waynu sugaynaa dilaal iyo malaalkaa, dilaal iyo malaal waynu sugaynaa Soomaaliya. Waa yahay. Haddaba soo qabsada wixii soo qabsanayo laba laba mirir oo ha igu sexseexanina, idinkuna ha iska qabsanina topiga, waayo danaan leeyahay. Intaa waan idin ixtiraamayaa, maaha inaad ku seexataan baalka inta dhegta ku dhegteen. Ya maalin walba waan kacaa fadhiistaa iyadoo hawlii taalla.
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Who is he?
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Sug waa lagu dhigayaa kane laba garan maayo. Who is he? Ah, Nairobi duu aaday ayuu eel ka soo helay.
Salaamu calaykum, Sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Hal qodob baan rabaa inaan ku darsado.
Waayahay, sug abalukaad Maxamed Cumarow nin baa ku jireen ayaa wadaabti.
Waxaan sheegayaa Buur Madow sheekadiisa mataqaanaa?
Haa, wadaabti.
Wax yar baan rabaa inaan ku jira, ma rabe, hawl yar baan hayaa haddii oo waxaa jira, ma garanaysaa intii, ma garanaysaa, uu garaadka aflagaadeeyey boqol buu horta ku xirnaa, ma garatay?
Waa gartay.
Addis Ababa ma soo bixin, anaa jooga.
Waaye, gaadh baad ka haysid.
Aa jamaahiirtuu ka baqayo, qol buu ku xirnaa. Muusena wuxuu yidhi waa lay dilayaa cafisiidi, ma garatay? Saasuu ku tegay meesha.
Waa gartay.
Marka qolbu intiibu ku xirnaa sheekada saaha loola socdo wuu baqayey.
Waa gartay, amba waa ogaa taasi. Taa waan ogaay.
Marka sirdoonkaaga badan wax walba waa la socotaa adigu.
Aa, waan ogaa taa inaa intixaari kari waaye.
Marka saas baa kuu sheegaya aftu, waa mahadsan tahay.
Waxaad ka warantaa, bale waxaad isweydiisaa macna mau samaynayaa? Ila waad ogtihiina neighborhoodna xaggaasaa ku tihiina, waxta horena waa u tirsanaysaan beeshiisii.
Sax. Horta dee inay taqaanid mooyaan, wuu qayilaa, soo ma ogid?
Xaggaanu ka qayo, ula dhuntaa weliba uu isku xaaraaye.
Wuu qayilaa.
Wuu la dhuntaa abti, wuu la dhuntaa, soo ma ogid?
Qaadka waa hubaan horta.
Dee may, wuu la dhuntaa.
Marka Ilaa intii naqaska ku dheganaayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Muusena si kale iskagama dhacdhicin, wuxuu yidhi waa lay dilayaa, meesha iga soo mahaleeyo, saas ku tegey. Marka abti waa
Ahey, si Maxamed Cumar aan soo qabteen.
Subaxsa wanaagsan, Sultan Dubad Qaal.
Subax wanaagsan, abti.
Aad iyo aad waa lagu soo gaabinayaa, ma kugu dheerayn mayno. Horta aad iyo aad bay horta u karkarsan tahay, waa halkii karkariye ee wuxuu yidhi ninkii la oran jiray, nin Cali Banfis la oran jiray oo macallin ahaan jiray oo markii dambena muxuu ahaa gabyaana ahaa, wuxuu yidhi magaaladu hadday durugto waa degal colaadeede. Marka maanta waxaa socda degal colaadeed bay weeg tahay. Haddii Buur Madow uu yimi oo Muuse iyo la isla jaan qaaday, Muuse iyo Buur Madow iyo ninkii la oran jiray muxuu ahaa nin caaqil ahaa oo isna hadlayey oo qolada Ciidagala ahaa, caaqil magaciisu baan ballaqaye, intuba waxay ku sansaanyihii colaadeed ayay leedahay. Sansaanyaha colaadeedna waxa weeyaan ma aha tii dee Somalilandta ahayd ee lala dagaalamaya maahe, waxa tii kaarkii qabiilka ayaa soo baxaya oo ninkan la yidhaahdo Buur Madowna waxaa loo soo kaxaystay waxa weeyaan inuu noqdo muxuu ahaa generaal dagaalgelinta ah oo bari hartiga ku dee lagu dagaalamayo ayaa isagana loo keenay. Caaqil Jimbe Jambiir buu ahaa ninka daaweya magaciisa Caaqil Jambiir, isagu hadlay, wuxuu yidhi annagu haddaanu markii hore aanu ka gabannay oo aanu nidhi Habar Jeclo, aanu nidhi dagaalkii ka dhacay gobolka soo dhexdhexaad baanu ka nahay, waxaanu maanta la aanu dhib iyo dheefba la qaybsanaynaa beesha Habar Jeclo wixii ku dhacay, waana u dagaal u gelaynaa, dhib iyo dheefna waa la wadaagnaa. Markaa sansaanyihii colaada ee ahaa qabaliga ahaa baa soo noqday, ma aha midii maamulkii waa dhammaaday, maamulkii waxba waa qaban kari waayey. Waxaa la isula soo baxayaa seefihii qabiilka muuqda, dee sida aan u arkayno sawirada muuqmuuqanaya. Waxaan kaloo arkayey meesha la yidhaahdo Sallaxley markii uu joogay ninka la yidhaahdo Ciro uu tegey, Ciro afkiisa wuxuu kaga hadlay nin ka mida oqaasha reer muxua Sallaxley ayaa waxa uu ii keenay, uu yidhi laba gaari iyo afar qori ayuu ii keenay. Marka halka qabaa'ilkii dee laga soo urursanayo ninkii doonaya inuu dalka madaxweyne ka noqdo uu leeyahay qabaa'il baa hub noogu deeqay, oo waxaad arkaysaa inay saansaan qabyaaladi soo socoto, qabiilna lagu dagaalamayo, maamulkiina uu dhammaaday. Arrintaana kaarkaana waa kaarkii ugu fiicnaa ee Muuse uu sarriftay oo uu la yimi. Muuse kaadh wanaagsan buu la soo baxay, kaarkuu la soo baxay waa uu soo socday oo halkaa gobolka Togdheer soo maray. Qolada reer Togdheer wuxuu ugu ballan qaaday in dagaalka la gelayo, laga dherginayo, sanka laga keenayo, la dagaalamayo, hal la dagaalama buu yidhi. Waxaa kaloo ku xigtay waa tuu Ceerigaab isna yimi oo sida wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Waxaad arkaysaa iyaduna inuu samaynayo wax la yidhaahdo coalition, wax la yidhaahdo alliance inuu samaynayo ah in lagu dagaalamo habkii qabiiliga ahaa oo laga shaarka la bedesho oo shaarka maamulka laga baxo oo lagu dagaalamo qabiilinimo. Taasina dee dhibaato fara badan oo ayay dadka ku celinaysaa. Marka dadku maamul iyo ishayaan iyo ishayaan iyo dad ka soo horjeedaa, dee dadka kale ee caadiga ahay way is noolaan karaan. Hase yeeshee haddii kaarka qabiilku waa kaar aad iyo aad u dhiiqa ah, u dhiig badan. Marka dee waxaynu arkaynaa inuu ninkii yimi, ninka la yidhaahdo Buurmadow, Jambiir, Muuse oo isna hadlay maalinta dhabuuta u hadlay, carruurta yaraa maxaad la baqaysaa anugu lahaa, maad sidii aabayaashiin u dagaalantaan. Waad arkaysaa arrin
Inta TikToka ka hadlaysaan, TikToka, inta TikToka ka hadlaysaan.
Intaad TikToka ka hadlaysaan maa sidii aabayaashiin dagaalka gashaan. Waad arkaysaa, waa
aabayaashu sheegaya waa kee?
Soonigan hor taagan.
Uga taalla.
Aabbayaashoodu waa kee soonigan hor taagan?
Kala doonayaa. Marka taasina way sii weynaysaa. Marka bahasha samaadada yar in carruurtu ay ku ciyaarto la afuufo, de marka eer lagu sii shubaba lasii afuufaba way sii weynaataa.
Nacam.
Marka haddii qaarkii qabaaliga yimid, dadyawa kalena dee Soomaali waa qabaa'il, waxaa lasii dhibaatadii unbaa lasii badinaya, Suldaanow.
Waa run.
Marka anigu waxaan yahay dadka beesha Garxajisna si wanaagsan baa loogu ciyaaray, maadaama wuxuu yidhi ninka la yidhaha Jaambiir in badan baanu cadad gude waa ku degdegay hadalkii, muxuu ahaa, uu yidhi annagu dhexdhexaad baanu ka noqonaynaa. Anigoo ku hadlaya afka beesha Garxajis oo weliba nusbadeedkiisii ah, waxaanu leenahay wayn Habar Jeclo garab iyo gaashaan loo noqdaa.
Ooya.
Marka waxa weye doonaya laba waxyaabo doonaya nin la
Ooya. Kaalay oo noqon kaalay, kam.
Waxaa lagu qalindaaray iyo waxay yidhaahdeen haddaanu nahay Garxajis waxaanu doonaynaa inaanu waddanka maamulno. Okay, waddanku waa kee? Waddanku waxa weeyaan dee siday ku doodeen ilaa iyo cadow weeyaan. Haddii aad doonaysid waddankan inaad maamushid oo aad noqotid inaad soo celisid Somaliland, ku soo celisid beesha Harti, aad ku soo celisid, dee waxaad tiri waxaanu la nahay. Waxa kaloo aad iyo aad loo yaabaysaa in Habar Jeclo ay noqotay dee muxuu ahaa xukuumaddii ay beesha maamulkii ay noqotay oo iyadu difaacayso, u dagaalamayso. Waxaa halkaa ka soo muuqan inaan dee maamul aanu jirin. Marka Sudaanow, qolada Garxajisna waa la qalindaaray. Waxaa lagu qalindaaray in la yidhaahdo muxuu ahaa dee dagaalkan ka soo qaybgala, waa laga shaqeeyey, qabiilnimada ha la isticmaalo. Marka iyaguna, I don't know, dee jaaniskoodu waxay ku daaq dhexdiisa waxay ka doonayeen inay noqdaan madaxweyne ka noqdaan. Marka waxay ku dhex milmayaan dadka qabaa'ilka ee Ismaaciil ka mid noqonayaan. Jaaniskooduna dee siduu noqon doono Ilaahay baa og. Waxaan kuu sheegayaa inay tahay inay dhiilo dagaal meesha ka socoto. Ilaahay ha sahlo, waynu eegi doonaa meesha ku dambayso iyo ninka la yidhaha Buurmadow waxa uu keeno.
Muxuu keeni karaa? Gurigiisii baanu Gurigiisii baanu tegi karin oo Sacad Yoonis haystaa.
Naarnimo xidh. Maanta waa tegaya, maanta waa u fasaxan tahay.
May, Sacad Yoonis baa haystaa.
Gurigiisu waa Isagoo Muuse hogaaminayo, ciidamo ku hogaamin.
Adeer, reer baa jira aan Garxajisna aqoon.
Ceelaf Weyn iyo meesha la yidhaahdo iyo Darar Weyne.
Dhegeyso, waxaa jira Dhegeyso, reer layaa Sacad Yoonis baa jira oo aan Garxajisna aqoon, Isaaqna aan aqoon, oo dowlad maamul iyo isu qabteen reer.
Muusena waa kaa soo waa kaa cafiyey. Marka arrintu halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Waadna mahadsan tahay, Suldaan.
Jazaak Allah khayr.
السلام عليكم. Abti, ma ka baxaysay?
Maya, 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 wada soo gaabi abti, waa sax.
Ah, okay. Haye abti, waan asalaamu calaykum horta.
Calaykum salaam waraxma.
Waa idin salaamay, waan ku salaamay. Wadada haraqlayso laagi meel ku dhammaan horta, laagi ma ka dhacday mise weli laagi baa taagantay?
Maya, wallahi way eg taagan tuqan tuqan bay u baahan tahay, tuqan tuqo.
Ah, horta Dhulbahantii waa itixaan dadka shaqay u sameeyeenba, waaba itixaan la Dhulbahantii.
Falaag falaag.
Dadkii shaqay u sameeyeenoo waxa u sameeyeen mid lagu ololeeyo, mid la isku cambaareeyo, mid lagu 100 nooc oo shaqaa bay u sameeyeen dadkii.
Waa garta.
Marka
Abti, Ninkan kaga cabaadiye dambe soo maad arag?
maxaa la yidhaahdaa? Hee.
Waa hayaa kowdhadee.
Kee weeyaan kaas?
Kii yidhi gaadhi SSC ah ninka keena.
Hee.
Toos baan u garanayaa dee, iyagu ku ciyaaray SSB. SSB. Abti, dee markuu qofku kula dhashay ee ay wada degaantihiin, 100 jeer baanu sheegay. Halkaad ku xaaraysuu garanayaa, meeshaad tegaysa baad gale, halkaad seexatuu og yahay. Nacnac lalama doonto. Bal wataase booran iyo solamada hoos seexato, wallaahi baanay seexan.
Hadba hadal yar buu meel ka soo tuuray, markaas adduunka o dhan isku waalanaya.
Markaa reer galbeedku garan maaya filimadan la matelayo.
Marka abti, kolleytoba Soomaalida waa iska dad iska wareersan, waa dad isku dhex waashay iyagii.
Abtigaana wuu yimo, kuul baa qoorta loo geliyey, shuwaaladiisina wuu xidhnaa.
Abtigii waa kee?
Dee Buur Madow oo shuwaale loo xidhay meed arag oo bari Hargeysa ka soo tegey, intiina hudheel Dhulbaanta sabu intii joogay, ma ogtahay?
Magaalada dee Addis Ababa halkaasay ka taagan yihiin oo weliba kelarkay dee u shaqeeyaan. Dabadeeta ninkii guri buu ka soo bixi waayey hudheel. Dee korankii Dee soo kii nacnacda la doontay maaha Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa yidhi hooyaday sidaasay ahayd.
Oo maxay ga rabaan? Oo isaga isceebiyo, waa qof dhintay, qofkaas maxay ka doonaya oo jubhantuna waa
Maya, ciyaal suuqa joogo intay gidaaradii iyo markaasuu geli kari waayo, dee markaasuu waa ta la cafiyey imika suwaaladii iyo qardhaasihii iyo kuulihii iyo wixiisii buu xidhaa.
Qof afta intaa la eg oo haddana dhaqan sheeganaya, haddana waxa ku hadlay, wuuba dhintay, isagoo nool buu dhintay, maxaa xagga kaga daba socdaa marka?
Wallahi isagoo nool buu dhintay, Wallahi. Dee abti baleeg abtiyaasha.
Haa, de qof qof afta intaa la eg, qof intaa la eg oo haddana oday dhaqan sheeganaya, haddana waxa ku hadlaya.
Abtiyaasha iyo Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay.
Oo qof nolosha ku dhintayba qofkaasi qof waxay ka daba socdaan.
Kilibyadiisii haddaan soo helo, haddaan soo helo waan idiin gelin doonaaye. Ninkaasi xigmadaygaga dhammaatay. Markii hore waa la isugu tegay ilaa biciidahooda loo isticmaala, ma garanaysaa? Markuu qaybta nabadda nagala soo qayb galay, isagoo ay eryanayaan buu formiiladii buu siiyey. Waana annagu aniga biciide ka seexseexiyey, dee u galay kii ku eryanayay, waaniga ka wada reebay ani soco ilay ninkaan la shaqaynaya.
Isagu Biciido maaha.
Dee waa biciide, isaga biciide baa loo isticmaalay. Dee imika asli maydi ka yara ah Soomaaliya laga eriyay waddanka. Isma arki karaan, waan isu keena, ma garanaysaa? Ninkii sidii ilay waa dil, ilay ninkan aan la shaqaynayaba waa dilaal, ismaba ogi.
Hadda ka hor markuu yidhi ma ninkii yiri baa dalku ma guura, dadka guura.
Wuu yidhi nacam, wixii oo dhan baa lasoo
I think waa berigii Kalshaale baan u malaynaya tahay. Ha, ina markaa taan u malaynaya. Marka abti aan soo gaabiye, Horta Soomaalidii iyada isku dhex waalatay, iyadii baa isku dhex mashquushay.
Ay, wado.
Caqli kale ma hayaan, dadnimo kale iyo sharaf kale ma hayaan, iyagii unba isku dhex maraysan iyo isku dhex waashay. Waa waxayna iyagu iska dhigeen oo isugu talagal. Ilaahay cidna ma dulmiyo, cidna kama gardara Ilaahay. Marka iyaga dulnimadan iyo waxaan dee inay isku dhex waashaan, isku dhex maraysan, horta iyaga horta isugu talagalay. Waa ta xigta ee maxaa la oran, Garajaamac iyo Karaash baa lagu waashay. Karaash waaba nin siyaasi ah lagu waashee. Anigu siyaasiyiinta ma difaacay haba, Garajaamac laftigiisa ma difaacay, laakiin waxaan la yaabay abtid, waxaan arkay dad caadi iska dhiga oo dad hagaagsan iska dhiga, haddana leh Garajaamac inuu dagaalka yiraahdo gala khalad bay ahayd.
De anigu waa tan Abti, waa tan la yaabay ilaa markaan kuleeyahay anigu aaladda ma soo galeen, waan soo garnaqsadaa, waan soo garnaqsadaa.
Oo muxuu oran lahaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gala dagaalka aad ka hadlaysaane markuu ka soo reebayey, ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, haddaan anigu garaadadaa Dhulbaante ahaan lahaa, ilaa Burcan socon lahaa. Wallaahi baan ku micid ba iga dhaarinaysa oo aniga haysatay maka haddii Dhulbaanta sidaa ii geli lahaa aniga Abti ay dhegeyso, haddii Dhulbaanta sidaa ii geli lahaa oo aan guumays ka kiciyo, wallaahi ilaa Laascaanood aan soo taabto kama hadheen.
Maya, abti, ama abti.
Run baan kuu sheegaya, oo sidaa ii geli lahaa ilaa aan Laascaanood soo burburiyo, wallaahi kama hadheen.
Si wanaagsan. Dee abti, jabhadiiba markii waddanka soo qabsat soo gashay, sotay dadkii shacabka ahaa leynayeen oo meel kasta Fiqi Fuliye iyo Sarmaanye iyo Xingalo Dabalaxag, meel walba sotay dadkii shacabka ugu yimaadeen ku dilayeen.
Wakaas.
Miyay markay deegaankoodii yimaadeen miyay joogsadeen?
May, annagaa kule.
Taa horta abti, anuu taa horta dee inaad adag dulmi diiday inaad haddana dulmi doonto, horta taa way ku yara saxsanaayeen. Midda kalena, maadaama adduunkii oo dhan soo eegayey oo adduunka dee meeshay gaadhay waa adigii oga, adduunka dhan soo eegayey, marka iyaga dee wax si kalena waa loo fekerayay, ma og tahay? Marka calaa kulli xaal, anigu ujeedadeeda waxa weeye, markaad eeg bal qof ee aad u gaadhay, eeg markaad qofka abhiso ood abhiso, waa meesha ugu dambeysay, waxba kama dambeeyaan, soo maaha? Waa meeshii ugu dambeysay, waa la abhiye, naga baxa. Weliba saddex mar baa laga dhameeyey, saddex mar baa yacni la abhiyey oo layidhi kaga baxa meeshan. Hadda dadka la leeyahay waa la qabsaday, askar baa lala haray, waxbaa la laayay, iyagaa isdilay, cidima dilin.
Waa run.
Iyagaana isqa qabtay because qofku yiri gurigayga iiga bax oo ku abhiyey oo aad sii joogtay, maxaad sugay markaa?
Waxba.
Marka dadka dad marka dad hagaagsan iska dhigo yiraahdo Garaad Jaamac wuu ku khaldanaa million times iyo trillion times buu ku saxsanaa inuu yiraahdo gala dagaal. Qof gurigaagii ku qof iska daa walaalkaagii kula dhashay, hooyo aabe, haddaad tirahdo gurigayga iga baxuu kaaga bixi waayo, maxaad ku samaynay? Kii kula dhashay iska daa cid ka foge.
Waa ku dhex dilayaa dii walaal baa soconaya.
Marka dadkan abta Soomaalida munaafaqada iyo balaaya Ilaahay ku salido oo wadada wada xanuunsanaya. Marka Garaad Jaamac bay ku waasheen, way caadi toos baa loogu khafiifayba. Bismillah, iliya inshaaraba Ilaahay ka duwo, caaday ugu kharfeen. Marka horta taas waa taa abtiyo. Midda kalena waxaa la yaabay anigu waxaa la yaabay mid kale la yaabay iminka abtiyo, haddaan Dhulbahanti ku iraado iminka waxbaad dulminaysaan ba wax dulminayaan ku iraado waxbaad dulminaysaan, dulmiga joojiya, idinkulama jiro, yaan u hiiliyey abti?
Iyaga Dhulbaantaad u hiilisay.
Dee awala nafteydaan u hiiliyey, ta xigtana iyagaan u hiiliyey, soo maaha?
Hay, walle waa sidaa, si kaleba maaha.
Ma dadkii dulminayaan uma hiilin, anaa nafteyda u hiiliyey because waa diiniyan inaan qofka walaalkaa dulmiga ka qabatid. Hadduu diidanaa tiraadi beri kum beri baan ka ahay anigu halkaa baan ka taagana. Cid kale uma hiilin. Laakiin hiilku waa markaad qofkii aad wax ku tarto ama degaankaagii loo soo dhex marin isagoo lagu duulayo ama wax ka caawiso. Anigu taasaan hiil u aqaan. Dee dadku waxaa la isku nebi isku dubuur maaha miyaad mise isku ummad maaha? Anigu hiil taasaan iminka waxaan ba arkay ayaama dhowe dad leh Dhulbahantaa u hiilinay, Dhulbahantaan u hiilinay.
Xagaan uga hiilin?
Hani waan yaabi, hiilkii baan doondoonay. Waa maxay hiilka loo hiiliyo Dhulbahanta?
Anigu ma idhaahdo Dhulbaantaan u hiiliya. Dhulbaante Ilaahay bay baday oo waa neighbor baanu nahay, laakiinse Habar Jecladan Habar Jecladan handikaabka ah xawayaanka ayaanu hiiliyo, way maqli waayeen oo waa kuwii jabay dee.
Dee may abti may. Dee may abti eeg yani xitaa islaamnimo iska daa, xitaa bina iminka waata Falastiin waxa lagu sameynaya waa adiga arkay, yaa u mudaharaada? Yurub iyo Maraykan yaa waxbay la wadaagaan? Ma diin bay la wadaagaan? Ma qaarad bay la wadaagaan?
May.
Xitaa bini aadamnimay ugu mudaharaadayaan, ugu hiilinayaan.
Waa gartay.
Tii islaamka diiniyana inaga diinteeniina waabay nafartayba.
Waa sax.
Marka haddaan idhahdo dulmiga joojiya, cid uma iyagaan u hiilin, nafteedaan u hiiliya, iyagana waa u hiiliya, cid kale uma hiiliyin.
Wallay ka tag, waa run.
Marka dadka abti way waasheen, ma af Soomaaligii baa waashay, ma dadkii baa ma garanayo dadka nooca yihiinba.
Af Soomaaligii baa waashay. Af Soomaaligii baa tuwaashay.
Oo fahmi waaye. Ta kalena abti oo tan iminka hadda anigu qofkii hadlayay baan kusoo gaaray uu dhahayo colaad baa la sheegaya, waxbaa sida la yiri. Horta markii horeba reer Isaaq miyuu ku kala maqnaa dagaalkii?
May.
Ma odayaal dhaqan baa dagaalama mise ciidan baa? Ciidankii soo ciidanka ma ciidankii miyay kala baxeen?
May.
Soo kuma jirin?
Haa.
Dee marka maxaa macnuhu muxuu yahay marka?
De waa sidaa.
La ciidan baa dagaalamaya, oday dhaqan walba ma dagaalamayne.
Haye.
Waa siyaasad la isticmaalaya, siyaasadun bay ahayd.
Haye.
Waa siyaasad. Laakiin markaad ku tiraahdo qof oday walba wiilkiisi kala baxo, yidhahdo soo bax, anigu dagaalka kulama jiro, dulmina ma rabee, markaasaa la yidhahdo kuma jiro dagaalka. Marra waxay leeyihiin waxay is haysta xukuumad iyo maamul iyo dad baa is haysta, marra waxay leeyihiin qabiil, marba filim baa la dhigaya. Marka filimada waa la fahmay, waxba yaa la waalan.
Sax.
Wax yaama waxba yaa la waalan.
Waa gar.
Wixii xumaan rabaana xumaanta unba heli, wixii wanaag rabaana wanaagga unba helaya.
Sax.
Dadkii laakiin dulmiga diidoo yiri dulmigaas anagu dulmi maxaa la dulmiga joojiya, idinkulamana jiro, dee naftoodana way u naxeen, dadkaana way u naxeen, wayna mahadsan yihiin.
Sax.
Anigu intaa wax ka badan ma hayo.
Sax.
Marka abti Soomaalidan Ilaahay soo hadeeyo, laakiin dad doon wanaag doonaya uma eka. Dad waxay doonayaan adduunkana sidan ku jooga, aakhirana dee mowti waxu jira Ilaahay baa garanaya. Marka Ilaahay abti wixii wanaag doonayana wanaag ka siiyo, wixii xumaan doonayana meeshay doonaan baa ka heleen, way ka helayaan. Abti waad mahadsan tahay, kusoo gabagabaynaya insha Allah.
Jazakallah khayr abtiyo.
Alla macag.
Darwiishad wallaahi waa runteed. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma imika ma Habar Jeclaan u hiiliyey mise Dhulbahantaan u hiiliyey? Habar Jeclaan u hiiliyo, baaqigaa hadhay baan ka reeba. Baaqigaa hadhay waa baaqi firdhirka, waa firdhidh waxoogaa garaan moo hadhay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ya
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abti, aad baan salaamayaa 100%. Ka sheekeeya dee.
Aad baan Aad baan ku salaaminaa abti. Bal waxaad ka warrantaa abti, adigaa dee warka hayee.
Haa.
Shuwaaladiisii iyo kuulihiisii iyo wixiisii isagoo sita. Sac Gabiilayna waa Sac Gabiilayna waa aniga idiin saaray, ninkii inooga soo warrami jiray
Haa. Xaaladda madaxtooyada ka jirta.
Xaafadda madaxtooyada ee cariga Hargeysa.
Haa, wariyaha khaaska ahaa.
Wariyihii khaaska inoo fadhiyey.
Haa.
Mr. Sac Gabiili intuu ciyey. Ya.
Sac Gabiilay, ninkaas waa waxa weeye waa hal mid buu ku fiicanyo.
Haa.
Waxa ma qarsado, waxa weeye wuu hadlaa ma ogta.
Haye.
Horta dee abti waxa weeye horta dee inaad legend tahay baas ayaa ii caddaatay aniga kowdhe.
Haye.
In badan baa waxaa jiri ninkaa goortaas sheegtay inuu dilaal yahay baqara madow. Bay dhaween abti. Kowdhe. Wallaahi billaahi inuu dilaal yahay goortaas sheegtay bay dhaweyn. Dilaalka waxyaabaha lagu garto waa brokero, waxa weeye diilku meesha uu ku jiro maaragtay ayuunbuu galaa, diin kale male. Kowdhe. De waa kaa maaragtay ninkii uu shalayto ku lahaa maqajaan baa tahay. Dee ugu yimi xeradiis, inkastoo wararka aan ka helayo sirdoonkii leexsanaa ay sheegayaan in la qabanayo ninkan maalin dhow baqara madow la idhaa. Waayo mayna arag Muuse intuu soo istaagay waynu cafina, waraaq baa lasoo qorqoray. Sanadda waa kii kaambeynka ku jiray garanaysaa dee dhulka wareegi maaragtay dhulkiisii dee soo marmarayay. Marka horta abti waxa meesha ka soo baxday maanta erey aad isna odhan jirtay oo ahaa hadduu sii go'ay.
Hadduu sii go'ay.
Aa, wixii horta soo la odhan jiray ee lagu riyoonayey iyo ummadda inuun haddii aayatiin laga lahaa, ninkii maanta garaadka ee waxa weeye Dhulbaante waxaynu ogeyn ku caayay in Hargeysa sidaa loogu soo dhoweeyo.
Nacam, nacam.
Waxay keentay in dee si toos
Inaan waxba dee inoo waxba isugu keen jirin.
Hadday sii go'day niyo.
Nacam, walle hadday sii go'day.
Marka horta halkaasi waa halkaas waynu arkaynaa. Waxa kaloo inoo soo baxday hal caadifad la idhaayo aanan reer abtigay ku ogeyn inay ilaa xadkaa ku gaadhay inay meesha ka soo baxday. Oo dee horta maxaynu ula yaabaynaa ama soo kuwii madaxtooyada halkaa ka dabaaldegayay maaha maalintii Laascaanood la duqeynayay, waa kuwii une. Horta kuwii unbaa meesha kusoo dhaweeyey. Marka waxaan leeyahay uun dee waxaa soo dhaweynaysaan iyo cidda aa keensanaysaan jin iyo insi waxay yihiin annaga waxbaba nagama gelinba, wixii noo iska walaaqda. Markaa waxa weeye abti baashi way dhabaaqday, way dhabaaqday baashi. Wax alla wax la isula haray ma jirto. Waxaa uga sharaf badnaan lahayd maanta iyagoo suldaankaa guud ee yidhi raaligelin baanu ka bixinnay siday gobtu ahayd, iyagoo ku raaca oo yidhaahda arrinkaa Boqor Buurmadow waa ku khaldanaa. Waxa weeyaan garaadku isagaaba xishoon lahaa ee odhan lahaa war idinkuna raalli ahaada, ma garan. Marka waxoogaa waxaad moodaa in la tirsanayo oo ay qoladan maaragtay ilmo Shaq Isxaaq ay waxoogaa maaragtay baasha aada usii fogeynayaan. Markaad dad isku soo jiidayso waxyaabaha kala dilaya ee ma garanaysaa keeni kara dee dhibaatada ayaa lala dagaalamaa marka hore. Bal hal inan inankaa yar ee imika maaragtay dee ay lahaayeen waa suldaanka guud ee beesha Isaaq ayaa jaanis ka faa'iidaystay oo yidhi war waa raaligelin baan ka bixinayaa. Dad badanoo waxaa arkaya usoo baxbaxsanaya oo leh wuu khaldanaa, bal nin weyn oo oday sheeganayo oon sandalad dhan ku yidhi garac waa garac.
Oo been dee aynu arkayno la soo taagay oo suldaankiisii raaligeli ka bixiyey. Dadka ka soo daba hadlaya eela wuu khaldanaa. Oo dadka noocaas horta dadka aynu afka ka hadlaynaa. Waana gudnimo waxaasi wax la qaad maaha, noocaa in loo dhaqmo maaha. Marka calaa ayati xaal waynu arki doonaa waxa la kala yeelo iyo wuxuu la soo galo. Kolley anigu waxaan u malanayaa in bishin weyn meesha uu ka socdo oo ninkani
Maya, abti oo markiiba go'isii buu dhigtay, ila waa isagoon isla ogeyni. Wuxuu yidhi
sax.
Xusbiye iyo xukuumad baan anigu dhexdhexaad baanu ahay, nin walba keen waxaad hayso weeye.
De waa haa, wakaa.
Waa dilaalkiisa alaabtiisii ku galas intaasoo hore, intaasoo dambe.
Maya, Ninkani waxbuu dhagax dhigayaa horta xun. Hadda mar hadduu meesha waa ka soo galay, waxaanan u malaynayaa inuu ninkani la shaqayn doono oo
Anigu abti oo meel ku qoro iminka waxaa bilaabmaya dagaal Isaaqa. Anigu run baan kuu sheegaya, korana doorasho ma qabanayo.
Dagaalkaasu qarxinayaa ninkani.
Dhegeyso.
Waa ninkii dagaalkaa qarxin lahaaba.
Dhegeyso, waxaad arki doontaa oo aaladuna markhaati inooga ahaan doontaa inuu labadeenu ku wada hadlayn. Magaalooyin imika la degan yahay oo dedegan yihiin in dad kala degi doono, ku qora meel.
Waayo ummad kale degi doonto.
Anigay meel ku qoraan kuuri.
Waa xadiis.
Garxaji soo milmay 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 oo laysugu tegey oo Soomaali weyn lagu sheegay oo magacoodii nasabadoodii lagu ciyaaray oo marba si loo isticmaalaya horta laba qarxaya.
Sax.
Anigu ka hadli maayo odayaashan yaryar dukaanada iyo dee ku haysta magaaladan Hargeysa. Shacab baan ka hadlaya, Shacab milmay baan ka hadlaya anigu aan la joogo.
wareegeysanaya dhulkan.
Shacab milmay oo aanu wada joogno yaan ka hadlaya oo Garxajis la yaabo.
Mee waxaa la waxaa soo socdaa
Oo aan waan qiiroodaa markaanu sheekaysanayno reerka. Bal in adeero intay saa yidhahdeen, bal in adeero sidaasaanu nahay oo sidaasaanu nahay, markaana war sidaa yeelana hayaay. Markaasaan ku yidhi bal aniga wax kuwaase ilimaba aaminsanin waxnaa wadataane ee aad la wada wadataane, bal ha igu sheegeen wax. Marka ilaa Soomaali baa tahay oo haddaa yaana ma oran baana ma saasaydaanu doodi karayn. Ninka doonaya inuu Soomaali iga kaxeeyo hooyadii yay ahayd. Hooyadii
Dee awoodda ayaa siiyey uu kaaga kaxaynaya.
Siduu iga aniga mashuwaale inta lay soo xidho iyo dhego dhego ayaa la odhan karaa matiyada habar jeclo.
No way, no way. Waxa weeye waxaas Waxa qof la shilima kara maaha.
Iyagaan ka saaraya. Oo aniga ka saaray Suldaan Mukhbaarad aad ogey ee abugadhaa isla sawiray maba aha annaga.
Ha ha ha. Waxa weeye waa in caadi ah ka socota. Dee waxaynu arkaynay oo kale ninkii sabaysta oo waxa weeye isna xagga dambe soo gaatamaya oo ninkii uu shalay caayayay Boqor Burmudug
Nin soo marmarsooda ninkuu idhaa
degdegaya haa.
Inna lillahi. De waa kuwa eeg imika.
Wallahi waa qoslay moog.
Waxaan idiin sheegayaa, aan kuu sheegayaa abti. Anigay hooyada iyo aabbahay ka dhasheen ay weydii sida u wada socotaan, ninba meel buu igaga soo hadha.
Haye.
In nin baan imika aan iska reebi kari waay, dhowr nin baa dhowrka ninna waa dhowr nin oo Oo damay Garxajisa weeye.
Ayaa sii dagaalamay. Haye haye.
Ma garanaysaa?
Sax.
Sidaad ula socoto ee aa xaq u wada haysaan ayaad arkaysaa kii kitaabka akhriyay oo sii jeestay oo yidhi anigo tan halkaa ma gaadhayne inaga dah yaa
Ah,
waxagaynu soconay markaa. Xanuun baa jira aydaan ogeyn.
Xanuun baa jira.
Ege.
Eeg.
Dhulbahantoo jilib yaroo inan yaroo arabi dhashay iyabaa la simayaa Isaaq, reesh Isaaq.
Oo waxaasoo qararici ka socotaa.
Oo markaasaad soconaysa war heedhe, dhulbahantaa yariba goonni buu u taagan yahay, maxaad isku keen maray sidii maskeed koray.
Sax. Waa miftilooyinkaan arkay, waa miftilooyinkaan arkay oo reer dhanoo
Waxaasaan maanta isku haysanaa war heedhe.
Reer dhanoo waxa weeye soo urursanaya maaragtay family.
Inna lillahi. Waxaad arkaysaa wayse soo urursanayaan inan yaroo dhulbahantaaba halkaa taagan, ina Samaroona wax weydiinaya, 7 nin oo reer Isxaaq oo kala duwan bay isugu tegayeen.
Nin Samaroona odhanaya, waa nima Isaaqow, dee meeshan dowladi ma jirtee, waa maqaaxi a haysataan. Toddoba nin bay isugu tegaya, hayaay.
Ayaa soo kacaya, Abti, dhaqankaa may lahayn.
Madaxweynaha ka noqoteen. War waxaa maanaan lahaan jirin weligay laba ninoo is haysta.
Wallaahi waxaan
Waxaan arkaa, abti, mid Sacad Muuse iyo mid Habar Jecloo is haysto, ama mid Arab iyo mid Habar Jecloo is haysto, waa isu dhegaystaa haddaanan ka Arabba raacin ama ka Habar Awal.
Anigu waxaan ka imi iyada oo ka qofka isxigaan ma ahaane ka kale u hiiliyo.
Dee waka.
Iyadoo gobonimada caynka ay ahayd.
Aade.
Oo yidhaahdo, oo haddii laba nin oo wada hadlaya mid saddexaad soo dhex gala ay yidhaahdaan, waa ninka dee labaha kula wada hadlina.
Waka, exactly.
Ayaa abti ka imi. De waxa weeye waa qofka intiisaa la sheegaaye.
Haye.
Markaa waxaan garan waayey, war ma Ciise Muusihii adiga ku abtiga ahaaba gobonimadani ay ku lahaayo iyagoo keligaa gob ahaa? De markaad meeshii dabadaabay waalatay.
May dabadaabay waalatay, abti, anigay weydiide.
Ay dawaqday.
Hay.
Ma garat? Waxaa kaloo aan la yaabaan arkay dad, miyaad aragtay, beenta ku raaxaysanaya, runtana ka cararaya.
Oka, beenta dee maxaan dee miyaadan maqal, miyaanan odhan?
Qoladan gaaladaa waxay Converting lies bay dhahdaan.
Aad abti hay dhegayso, asaraarka iyo beenta waa ku istareexda.
Saraarka iyo beenta, wallaahi waa hadalkaasi, waa hadal.
Arrin runa haddii aan laga hadlana waa ka orodaa.
Ah, waka bal nimanka aan ka dhaadhicin kari la ahay maalin walba aan ku doodayno, war heedhe, ciidankii Somaliland ma jabay mise muu soo jabay? Nimanka maanta qoranaya muu jabin, ka waran?
Bal kaleed ka waran, waa iskaraab aynu ka tagnay hubkii laga qabtay qarinla. Eeg, intay sidaa tahay wax isu imanaya iyo wax is ag tegaya ma jiro. Dee reer buu doonaya inuu dagaal geliyo.
Dee bahashii abti way khalad fahmeen nimankuyo. Iminka ninka geesiga ahi ama dadka geesiga ahi darrada iyo guusha labadaba way qirtaan dee. Haddaad guuldarro qiran kari weydo, fulay baad.
Waa run.
Afka waxay soo marin kari laayihiin. War waxa weeye dee ciidankii waa jabay oo waxa.